Hadduu ku yidhaahdo waa ku qarinaya, ninkaasi waa ku kharibaya, iska ilaali. Hadduu daacad yahay, si cad buu kuu soo guursan lahaa. Qodobkaasina waa qodobka aynu baraarujinayno ee guurka saxda ah ee shareecadu ay tilmaantay. Laa nikaaxa ila biwaliyin, ayuma imra'atin nakaxat bigayri idni waliyiha fanikaaxuha baatilun, buu rasuulku yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Maxaa ka mida guurka waddada saxda ah? Meherkoo la fudaydiyo. Haddaa meherkii qaaliyeysaan oo gabadhu tidhaahdo waxaan u baahanahay meherkayga in laga dhigo, Faadumo iyo Caasho iyo Aaminaba waxaa lagu guursaday $50,000 iyo 100 garaam oo dahaba, maya, anigana waa in layga dhigaa. Soo la wareeri maayo de? Xaggee laga keenayaa Soomaalidan qaxoontiga ee socaal ku jirta ee marba meel xoogaa fadhido? Ha adkaynin guurka, meherka fudaydi. Nebigu muxuu yidhi sal alla alay wasalam? Khayru sadaaqi aysara. Ninkii saxaabiga ay rasuulku u yimid waa guursaday, rasuulka Ilaahay ii ducee, maxaad gabadha meher u siisay? Markaasuu wuxuu sheegay taqriiban 40 waxaasaan siiyey fidladood. War xoolaha iyo maalka ma buurahaad ka soo qodaysaan, buu nebigu yidhi sal alla alay wasalam. Marka meherkoo la fudaydiyaa, guurku waa bataa, tarantaa badata, zinadaa yaraata. Gabadhi marka meherka ha fudaydiso oo meher macquul oo sharciya gabadhii meherkii ha ka dhigto. Waxyaabaha waxaa muhimka waxa weeye dadka weliga ah, gabadha weligeeda iyo ninka weligiisu waa inay fahmaan guurku qiimaha uu leeyahay oo aanay ku adkaynin. Oo Ilaahay wuxuuba amrayaa war u guuriyaa la leeyahay. Haddii hooyadu ay tidhaahdo waxaa iyo waxaa iyo waxaa hal dhigo, oo odaygu yidhaahdo sidaa iyo si la mida, waa in labada qof weliyada xaggooda ka soo jeeda, owliyadoodu waa inay fudaydiyaan guurka oo la fahansiiyo in guurka ay sahlaan. Haddii qof wanaagsan, nabigu muxuu yidhi sal alla alay wasalam? Idaa ataakum man tardawna diinahu wa khuluqahu fazawijuuh. War hadduu dadkii weliga ahaayoo idin yimaado, gabdhaha idinka soo doono, dad wan wanaagsan oo diinteeda iyo akhlaaqdooda u bogtaan, u guuriya baa Ilahay rasuulku yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Marka in waalidku qudhiisu fudaydiyo oo gabadhiisa kula taliyo weeyaan, uu kula taliyo yidhaha sidaa yeel, oo meherka u fudaydiyo weeyaan. Waxaa ka mid a in la sameeyo maanta si dadku u farabatay, waad arkaysaan raggii waa dhammaanayaa, colaad baa Soomaali iyo dhiig baa la geliyey habeen iyo maalin. Meel aan dhiig ku daadanayn dalka Soomaaliya waa yaryahay, waa laysku sallido, balaayaa isku sallitay. Dhiiggaa daadanaya, cidda dhammaanaysa ma taqaana? Yaa goobaha ku dhimanaya? Dadka baroomada fuushan ee beebeyaashii xabadaha riday ma dumarba mase waa rag? Ka jawaaba. Soo rag ma aha dee. Marka maxaa badanaya meeshii? Markaa dumarkii baa badanaya. Si marka wax u hagaagaan, dumarow ogaada, raggii dagaallaa dhammeeyey iyo tahriib iyo bado iyo intii soo hadhay caadiga ahaydna bahal qaad la yidhahdaa baaba'shay. Islaamo qaad la yidhahday qabaan. Ninkuna laba islaam ma wada qabi karo, islaam qaad la yidhaahdo iyo islaam caadiya ma wada qabi karo. Sidaa awgeed marka guurka fudaydiya si tarantu u badato, waxa aynu iska laynayno bal bedelkooda Ilaahay su inoo siiyo subxaana wa tacaala oo diinta iyo dalka inoo xoojiya. In la sameeyo mu'asasaad marka guurka maaragtay booriya, oo mu'asasaadkaasi ganacsatada, isimada dhaqanka, culimada, aqoon-yahanka ay ka qayb qaataan, oo guurka haddii Alla idmaayo dadka ku boorinaysa oo caawinaysa dadka isguursanaya, oo la yidhahdo ciddii isguursanaysaa, kuwa dhaqaalaha haystee ganacsatada sakada wax ka keena, qurba joogta qofkii yimaadow ee soo degow magaalada soo degow, xoogaa xafiiskaas gee, dadka reer miyiga sekada wax ka keena. Dadkii isguursanaya la yidhaahdo hurdadaa laydinka bixinayaa ama sooryadaa laydinka bixinayaa ama maalintaa qadada iyo allabarigaa laydinka bixinayaa, oo hadhow markaa 10 ama 5 qof ama 20 qof oo guursadoo la caawiyey lasoo fadhiisiyo, hal xaflad ah loo wada dhigo meeshii 20 xaflad la dhigi lahaa. Mu'asasaad caynkaasoo guurka xoojiyana inaan samayno aad bay u fiican tahay, oo aad looga qayb qaato howlaha laga shaqeeyo. Gabdhaha laftooda inay isku booriyaan, gabdhaha reeraha leh ee xaasaska leh. Ninbaa waxaa la yidhi rag buu la joogayoo markaasaa dee dalabatulcilmi bay ahaayeen, dalabatulcilmiga dee wadda diinta ku walaaloobayoo ikhwaanii walaal iska warrama buu yidhi. Ninkii baa guursaday. Subaxii baa marka raggii buu u yimid, assalaamu calaykum ikhwaani, iska warrama. Ikhwaan iska warran bay ku yidhahdeen. War naga taga buu, ikhwaan idin lama yihi, Allah idin cadaabe. Maxaa dhacay? Dee idinkoo reera leh oo xaasas ah weligay iimaydinaan sheegin khayrkan meesha yaalla. Subaxii baad ikhwaani iska warran iyo kitaabka iigu iman jirteen. Dee inaan idin habaaray xaq baa u leedihiin. Bata gabadha marka hoyata ee guurka nicmadiisa aragta ee qoyska aragta, guri ay madaxweyne ka tahay iyadu ay tagto oo maamulayso, hooyo ka tahay, Ilaa ninkii guriga lahaa iyada uu daba fadhiyo mas-uuliyaddii iyo guriga nidaamkiisii daakhiliga oo dhan, isaguna uu wasiirkii khaarijiga ka yahay, wasiirkii daakhiliga iyaduna ka tahay. Waa inay gabdhaha kale walaalaheeda saaxiibteed la hadashaa. War ma haysaa? Naa war ma haysid. Wax inaga maqnaa baan ogaaday. Ilaahaygii qaadirkaa roob baa Ilaahay isiiyey, barwaaqaa dhacday, waa guursaday. Walaalay, ka kac fadhiga, wax la doon walaashaa, nin fiican u keen, u guuri. Midda xaas kale mid kale ha u guuriso. Laakiin haddaad istiraado ka warran, anigu kuma lehin ninkaaga u guuri, laakiin mid kale haba saadan u maseerinba, mid kale u guuri. Iska fogey adiga, waa la iska yara fogeeyaa moogta. Mid kale adigu u guuri, kaagaba ha u guurin. Laakiin walaasha haddaad guursatay, iyadana hooy. Marka haddii gabarh kastoo guursata saaxiibteed ay guur ku qalqaaliso, kala shaqayso, ka warran, maxaad malaynaysaa? Soo kulligeen reer maynan yeelanayn. Midda kale, si guurku u bato, ogolaada labada iyo saddexda, iska ogolaada, dhibaato ma laha. Maxaa yeele dee sharcigu wuu baneeyey, soo maaha? Yaa haddii adigii ka waran aad ninkii fiicnaa keligaa haysato, walaashaana halkaa soo taaganta subax kasta, dee walaalnimadu waa laisu gargaaraa moogta. Saxaabadii waa garanaysaan Rasuulka sal Allah aleyh wasalam. Hadalkaa markaa yidhi aad baa u buuqdeen, raalli iska ahaada, laakiinse arrintaasi waa diine, isku qalqaaliya oo gabdhaha haddaad doonto adigu ninkaaga ha u keenine, bal mid kale xitaa u gee oo maaragtay ha u guursado. Laakiin guurka laga shaqeeyo, danteennaa ku jirta adduun iyo aakhiro. Haddaad guursatay, diintaada kala bar waa ku dhowrsan tahay, kala barka kale Ilaahay uga cabso subxaanahu wa tacaala. Aniga laba qosaan idiin sheegayaa. Caruurahayga wiilasha iyo gabdhaha dhowr baa reera leh. Iyagoo aan reera yeelan qaarkood baan uga sheekeeyey hooyooyinkood saan ku guursaday iyo duruuftu say ahayd, anigoo dersi siinaya inay ka qaataan sida hooyooyinkood ku dhaleen iyo say guurku ahaayeen. Waxaa sameeyey wiilashaan u yeero, waxaan ku yidhi intaan soo shiriyey kuwa qaangaarhka ah, yaa doonaya inuu guursado? Rag waaweyn baa tihiin qaarkiin, idinkoo anigoo aan idinka da'yarahay baan guursaday. Anigu waxaan ku guursaday 17 jir anigoo ah baan guursaday. Waa qodob muhiima, soo maaha? Maxaa idinku sheegayaa ma taqaanaa micnaheeda? Yaa hore u guursada wey micnaha, hore u guurso. Anoo 17 jiraan guursaday anigu, guurkii ugu horreeyey. Marka waxaan ku idhi, waryaa guurdoon oo guursanaya oo aan wax la dhisaa oo diyaar ah? Raggii way seegeegeen, waxay yidhaahdeen, maya, hadda guurdoon ma nihin, jaamacada aan ka baxno, qaar baa jaamacada dhiganaya, qaar baa caynkana. Dee waayahay baan ku yidhi, anigu waxaan idinku yeeray guur khasab ma jiro. Laakiin ninbaa hoos iigu yimi mar dambe oo may hooyadiiba u tago, wuxuu yidhi, aboa maalintii dhoweed waa iga yar xumaatay, anaa diyaar ah, odaga ha loo sheego. Inta hooyadii u tegey reerka weyn, islaantii baa igu tidhi, odayaasha mogta wakhti gaaraa lala hadlaaya. Wakhtigii gaarkaaba islaantu ila hadashay, waxay ti, wareedhe, inamadii dee wiil baa guurdoonahay, warkiisa miyaadan helin? Maye baan ku yidhi, anigu waa cisho dhaweed baan ku yidhi yaa guursanaya. Waxay yidhaahdeen, hawsha aabba diyaaruma nihin. Mayan, hebel baa guurdoona. Waayahay, aniga ha ii yimaadaan ku yidhi, adiga fariintiiyu ku soo marinay, bal aniga ha ii yimaado. Waa ii yimid, wuxuu yidhi, aabba, hawshii waxbaa igaga soo noqday, anaa diyaara. Ma soo arkootay gabadhii? Haa. Bal aan kula eego gabadhi. Gabadhii baan la eegay, waxaan ku yidhi, maya aabe, taas gabadhaas waa bedelaynaa, mid kale ka dhigaynaa. Qodobkaa iyo qodobkaa iyo qodobkaa anaa kaa waaye aragsan. Baadhitaan baan sameeyey. Marka waxyaaba marka diin ahaan u khaldan baa ii soo baxay. Adigu markii dambe gabadhii kale uu keenay baan ku yidhi, waay, taasaynu dhammaynaynaa. Qoyskoodii waxaan ku yidhi, waxaynu rabnaa si wanaagsan reerka inaynu dhisno oo miyir ah oo islaamnimo ah, digdigtan iyo waxani inaga daaya. Masaajidkaynu gabadha ku meherinaynaa, reerkana suuqaasaynu adhi ka soo iibsanaynaa, halkaasaynu xaafadda ariga lagu allabaryayaa, wiilkaiyo gabadhana waa isu hoynaynaa. Allahuma salli calaa Maxamed. Waa isla qaadannay, waa isu nimi annagoo tobaneeye qof ah, masaajidkaanu fadhiisanay goor barqa ah. Xataa hadda halkan biyaanba ku cabbaynaa, biyoba ma olinba, laakiin aayado iyo axaadiis qur'aanaan cabbaynay oo meeshaan fadhinay. Meherkii baa dhacay. Bil ka bacdi reerkii waa la hooyey, wiilal bay saa u soo daadisay gabadhi oo jooga. Haddii la dhihi lahaa hudheello iyo wax badan ka war, waxaa laga yaabaa inay codkayga maqasho gabadhaan sodohda u ahay iyo Allah u barakeeya aragtaa dhici karta. Gabdhihii saasoo kale waxaan ku yidhi, dhowr baa reera leh oo degan.
Markii lasoo fadhiistay gabdhahayga mid ka mid ah meherkii oo la heshiiyey, culimmadii ay fadhiyaan, raggii culimmada ahaa, caawa Allah u naxariistee Sheekh Cabdinaasir baa ka mid ah raggii meheriyo dhintaye, lasoo fadhiistay baan meherkii la sheegay. Intee lagu meheriyey? Meherka waa intee? 3000. Isugaan ku yidhi wax gabadhii baan u tegay, aabbo, $3000 waa badantay, ma dukaan baad furanaysaa? Soo ninka diin ahaan kumaynan dooran oo akhlaaq ahaan umaynan dooran. Aabba, 3000 waa daalibulcilmi, waa arday cilmiga barta, ma awooday, ka daa, waan kuu ducaynayaa, ka rid aabba lacagta. Wax 1000 baan riday tiri aabbe, ma ku darnaa baan ku idhi. Ku dara aabbe, wax ma ridaa? Ku qanacsantahay baan ku idhi. Haa, bes, waa kuu ducaynaya, Ilahay baa kuu barakeynayaan ku idhi. 20-ka markaa ma gaarin, iyadu waa ka yartay 20 jir. Meherkii baa dhacay. Markuu meherkii dhacay, yarku waa baxayaa marka, safar buu u socdaa, waa arday jaamacad dhigta, berri buu baxayaa. Marka caawa meherkii baa dhacay soomaa? Maanta goormuu safrayaa? Berri buu safrayaa soo maa? Hooyadeed baan u yeedhay, waxaan ku yidhi gabadheenni waa guurinay, nin wanaagsan oo ahludiin ah oo khayr aanu ka filaynaan u guurinay, berrina wiilkii wuu baxayaa. Soo ma ogid gabadhan inay ninkan xaaskiisa tahaa? Waa inay caawa kulmaan, aqalkeenna, qolkeenna hurdada diyaari, wiilka halkanaan ugu yeedhayaa, Ilaahay inuu ilmo wanaagsanoo khayr qaba kaga reebaa dhici karta. Hana isa sii barteen, hadhow inagu u kala warqaadi mayne, say u sii bartaana u sheekaystaan. Islaantii waxay tii, war sheekh maa ka dhaaftido, waa adigu hawshaas waa ku idhi, khayr baa qabtaa, imaqal. Islaama imaqlaa Ilaahay igu arsaaqay, waa imaqashay. Adigu aqalkaygii hurdada lama diyaarine, reer iga soo hor jeedo aroosoo odaygiina ka maqan yahay, islaamu wax ka farsamo badane bay u tagtay. Wadaadkii saasuu yidhi, meel looga wareega male, hurdadii qolkiibuu diyaari yidhi, haddii odaygu kaa maqanya maxay naa kayga soo geli bay tiri. Gabadhii inankii habeenkii halkii bay isku arkeen, way isbarteen. Hadda 25 sano meelahaasay jirtaan baan u malaynaya, mise 26 sano. Carruur 10 ku dhow bay leedahay, ilaa shan carruur ay leedahay, ilaa shan carruur ay hadda haysataa. Mid kale oo la guursaday oo Allah iyagana dhammaantood iyo gabdhaha muslimaadka ha barakeeye, waa la iga soo doonay. Marka abtigeed bay gabadhu la joogtay. Waxaan ku yidhi ninkaa diintiisa iyo akhlaaqdiisu soo laguma kalsoona? Haa, xoolaha ku xirin, meherka iyo waxa u fudaydi, guurka iyo meherka mar ka dhiga, kharash garaynaya waxaasi ma jirto. Ninku reeruu leeyahay, ilaahu mu saddex lahaada baan ku yidhi, saddex hadduu doona ha lahaado, soo gabadhaydu kuma qanacsana, waa ugu ducaynayaa. Waa loo hooyey, reer ka barwaaqo badan lama arag maanta. Hadda reere ka horreeyna waa haysta. Wax fara badan baan ka sheekayn kara. Waxaan ka sheekaynaya waxa anigu mas'uulkahay baan ka sheekaynaya hadda anigu. Haddii la guur waxa intaa sheekhu suu sheegayo, intaa isleedahay nin dibad ka soo degay ama lacag iyo gawaari wata ama hanti jiidaya ama sheerar ku jira aad guursatid oo berito ilmo badan baa kugu baaqanaya. Hadda wakhtigaaguna waa kooban yahay, ogow, wakhtigaagu waa kooban yahay, waa inta lambarka cas uu kuu baxayo. Haddii lambarkaa casi baktiyo, wakhtigii waa kaa dhammaaday. Gabdhaheenna Soomaalidana waxaaba la arkay ayaamkan gabadhu intaanay 40 gaarin bayba dhasha joojinaysaaba. Laga yaaba iyadoo xataa xaydkii helaysa inaanay ilmaba dhalinba, ay yar tahay oo 30 iyo xoogaa jirtaba. Ha laga degdego marka, ha la gaaro. Ilaahay aswaaj wanaagsan oo khayr iyo diin qaba Allah idinku arsaaqo. Inta reeraha lena Ilaahay reeraha u barakeeyo. Intaan awlaad lahayna awlaad wanaagsan Allaha siiyo. Inta awlaad la'aan ka cabanaysana awlaad wanaagsan Allaha siiyo. Inta awlaaddooda ka sheeganaysa Allah u hagaajiyo. Inta awlaaddu ka jirantay qaarkood Allah u caafiyo. Inta raggu ka xanuunsan yahay Allah u caafiyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa sanadkan sanadkiisa gabdho badan oo madax bannaan maanta oo madaxu u duuban yahay in la helo, insha Allahu tacaala.